بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaanana kaga sugannahay qeybihii lagu fasirayay riyooyinka. Xalaqadii aanu soo dhaafnay ta ku xigta ayaan markaa gelaynaa. Qofka ugu horeeya noo soo gaartay qoraalkiisana wuxuu yidhi: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaan ku leeyahay, salaantana waan kaa qaaday. Salaan kadib ayuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyo, riyada oo u dhacaysa sida tan. Sheekh, waxaan riyooday haba oo wax ku habeen, waxaana ku riyooday aniga oo ka shaqaynaya guriga, weliba shaqo xooggan ka haya. Maysan soo tilmaamin ama ma soo tilmaamin shaqada waxa ay tahay. Deetane ayuu yidhi ama ay tiri, markaas igu tiri xoogaa shaqo xoogaa ka hayay. Deetana markaan say igu tiri, maxaad guriga maanta uga shaqaynaysaa? Saa markaasaan ku idhi, islaantii jaarkeenna ee habalaayo ee heblaayo ahayd ayaa ii imaanaysa. Saa weliba labadeedii hablood midda ayaa la guursanayaa. Weliba waxaa intaa u sii dheer fiise England ah ayay heshoo way dhoofay. Saa masaajidka ka agteenan waa tii looga duceynayay. Markaa ma garanayo sababta loogu duceynayay sheekh iyo ducadu waxa ay ku saabsanayd intaba sheekh, laakiin waxaan ogahay in loo duceynayay oo keliya. Oo markaa sheekadu waxay nagu dhex maraysaa waa riyada sheekh. Waa intaa sheekh, Allah waxaan kaaga baryayaa inuu kugu daro miisaankaaga xasanaadka ah yaa rabbi. Waxay tilmaamaysaa qofka loo riyooday, qofka loo riyooday ee loogu riyooday inay dhoofayso, masjid loogu duceynayey, guriga loo hagaajinayey, ay imaanayso in dhibaato hayse ay ka baxaysa insha allahu tacaala, in khayr iyo wanaag ay gaaraysa ilaahay idinkii, taasaa lagu ta'wiiliyaa. Midda xigta, waxaan ku dhahay riyo, waxaan ku dhahay riyo aan ka naxay ayaan arkay hal sano ka hor ayaan haddana arkay gabar aan dhalay oo iga dhumaysa. Gabar aad dhashay oo ka dhumaysa maxay noqon kartaa? Horaan u aragnay baan filayaa, haddaan arkina raalli noqo. Waa khasaaro qofka shay uu ku khasaarayo, weliba tijaaro, ganacsi, wax hawla uu ku jiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa gabadha dhumaysa fursad dayacantay, qof helay fursad laakiin aan ka faa'iidaysanin, mashaakil iyo khilaafaad oo zawjeynna waa lagu fasiraa gabadha luntay. Wixii dhib Allah idinka haayo. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, waa gabadhii qisada fasirkeeda, qisada fasirkeeda rabtay. Waxaan ku riyooday 5 dhurwa oo 3 ka mid ah waxay cunaysaa neef xoolo ah, labada kalena ag taagan yihiin. Riyada waxaa igula socda walaalkay. Markaas ayaan xijaabkii aan xiranaa oon aruursaday dhagax. Marka walaalkay ayaa markii hore ku tuuray dhagaxa. Riyada waxaan filayaa inaan horay u soo marnay. Riyada xigta, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Walaashay nin ayaa qaba oo qurbaha jira, dhowaan ayay isguursadeen. Ka hor intuu guursanin, markuu qurbaha tegey ayuu naag qortay, magac kale wadata. Markaasna aqoon Aqoon ma isku ma lahayn walaashay, asagana naag ma qabin, wuu iska sheegtay keliya. Marka su'aashaydu waxay tahay, haddii uu dhaho naagtii uu qortay waan furay, walaashayda hadda qabo ayadana ma furmaysaa? Iga soo jawaab sheekh, kheyr fara badan Allah ku siiyee. Tan riya ma aha, kolley waa su'aal su'aalaha caadiga markaa ka mid ah. Waxaanse u fahmay, sheikh, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Walaashay nin ayaa qaba ayuu yidhi oo qurbaha jira, dhowaan ayayna isguursadeen. Kahor intuusan guursan markuu qurbaha tegey ayuu naag qortay magac kale wadata. Markaasna aqoon ma iskuma lahayn walaashay, asagana naag ma qabin oo uu iska qortay keliya, uu iska sheegtay. Marka su'aasheedu waxay tahay, haddii uu dhaho naagtii uu qortay waan furay, walaashayda hadda qabo ayana ma ka furmey? Iiga soo jawaab. Macnaha waxaan u fahmay in magacaas gabadhan la siiyey, magacan iyo waxaas wax jira ma ahayn, naag la furay meesha ma jirin. Marka waa masale aad iyo aad u adag oo fiqi ah. Mar dambe ayaan arki doonaa jawaabteeda. Nagana raalli noqo, haddaan soo xasuusano waan soo gelin doonaa, haddaanan soo xasuusaninna balna soo xasuusi Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheikh, gabar saaxiibo aan nahay riyadan iisoo dhiibtay, aabbaheedna mar dhow ayuu dhintay, waxayna ku riyootaa marar badan aabbaheed oo isla joogaan lalana sheekaysanayo ayada ama ciyaalka la dhashay, wayna ku badatay riyadaa. Sheeqow, maxay tahay riyada? Allaha kaa raali noqdee. Sadaqadii ducada labadaba u badi aabba insha Allahu tacaala, raxmadda Ilaahay ha siiyo. Wax saas u sii weyn oo kale ma aha, bal xiisihii isla joogitaankii wixii baa markaa dheeraaday, taasaa markaa keenaysa inay niyadda soo celceliso. Marka ducada u badi aabe, khayr Allah ku siiya adigana. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Xasan, see tahay? Ilaahay ha ku barakeey. Wacalaykum assalaam, waan fiicanahay. Allaahuma aamiin, adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, riyadan ayaa hooyadii ku riyootay, waana sida tan. Waxay anigoo la idhahayo ayaan ku soo toosay bay tiri, adiga waxaa dhashay 5 caruur ah oo kale ah 3 wiil iyo 2 gabdhood. Gabdhahaadana canugii 12aad ayay umul u tahay. Gabadhaadana canugii 12aad ayay umul ku tahay, oo labadiinaba umul ayaan, labadeennana umul ayaan ahayn, waana isla degannahay. Marka hooyo waxay tidhi, wariga taga, aniga saacaddan ma dhalaayi, macnaha dhalmada waan ka baxay. Marka sheekh noo soo fasir, khayr Allah ku siiyo, Allahna ku xifdiyo. Jawaabna waan kaa rajaynayaa insha Allahu tacaala. Qof dhalmadii goysay haddii loogu riyoodo amase ay ku riyooto ayadoo dhashay ama dhalaysaa, ma wanaagsana riyada, oo riyo fiican ma aha. Imtixaanaad, adiga ibtalo, waxyaaba noocaasoo kale, culaysyaal qofka u imaanaya ayaa lagu fasiraa. Waa qof dhalmadii gooyey, waayo dhalitaanka Ilaah wuxuu ku tilmaamay kurhan, wax kurhi ah oo la kahdo oo dhib badan inuu markaa yahay. Marka istikfaarta iska badsa insha Allahu tacaala, wax dhibaatan Ilaahay ha kaa haayo. Midda xigta, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo eedda dhahayo, eedo waxaan aadaynaa Jambaluul, aniga iyo gabadha eedda dhashayba dalxiis camal, gurigana ayn ku caajisnaye. Markaas ayay dhahaysaa, meel ma aadaysiin, idinkama maarmo, macnaha hawsha guriga ayay noogu maarmin. Anna waxaan dhahayaa, meel ma aadi kartid miyaa, gurigan lee lagu jiraa, waan ku joogaynaa, hayebe meel aan u socdo ma lahan. Waan ka xanaaqayaa, waana ka soo tegayaa. Khilaaf yar baa imaan doona adi iyo qof kale, ama saaxiibka, saaxiibadda baan dhihi lahaa, ama saaxiibka haddaad wiil tahay, iyo wixii markaa lamid ah. Wax kaloo dhibaato ah oo weyn markaa ma jirto. Midda xigta, riyo. Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Waxaan ku riyooday aniga oo soomanaa, maasha Allah, oo la aadaamay.
Afuraya. Kadibna markaan afurnayna aabba wuxuu ii dirsaday xinno amase cilaan kaad u taqaanaba, abti labadaba waan aqaanaa, oo lacag ii dhiibay, ii soo iibi ayuu igu yiri. Kadib waxaa kale oo ku riyooday gabar cadow igu ah oo islaana oo gabar loo xinaynayay baan xinankii ka soo qaatay. Kadibna waxaan xinihii igu tiri bac iska soo celi, bac iska soo celi, waan eedo kuma odhan karee. Kadibna waan u celiyey, ina waan kala harnay. Cimri dheer bay noqon insha Allahu tacaala. Xinaa wuxuu tilmaamayaa qofka da'diisa, qofka markuu garka ka ciroobo oo kale, timuhu ka ciroobaan oo kale, waxyaaba la isticmaalo ayay markaa ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala waxay kuu noqonaysaa riyo aad iyo aad markaa u wanaagsan. Ilaahayna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Marka saasaa markaa lagu fasiraa. Ilaa xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, taacada iyo diintana Ilaahay ha nagu sugo meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.